Waa waqti dambe reer Xamar Jajab, inkastoo xildhibaanku uu yidhi habeenkii iyo guddoomiyahooda uu yidhi habeenkii 1da habeennimo haddaad soo kacdo ayagoo soo jeedaad arkay uu yidhi, aniga waxaan islaa amaa hurdo qabataa gabdhaha dhuturaaya caawa dhan, laakiin aad hurdaynina waynar ood soo jeediin. Waxuu yahay kulankan uu ka dhigan yahay, sida wasiirka uu ka dhawaajiyey, saddex arrimood ayuu ka dhigan yahay. Koo waa amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool. Doorkiina inaad ka qaadatiin haddaad tihiin dadyowga degan reer Xamar Jajab amniga. Labo wuxuu yahay inaan ka qeyb qaadanno horumarinta iyo bilicda magaalada. Magaaladaadoo qurxoon, degmadaadoo qurxoon, xaafadaadoo qurxoon, waaxdaadoo qurxoon waxay ka dhigan tahay adoo qurxoonay ka dhigan tahay. Haddii ay waaxdaada xun tahay, ama isbuufi ama isburaash ama isqurxi ama muraayad baasha boorsada ku rido ama saacad kasta faruuryaha gaduudi, quruxdaada walaxaa ka dhiman. Maxaa yeelay degmadaadiyaa wasaq ah. Qodobkaasna waa qodob muhiim ah oo maaragtay nadaafadii iyo bilicdii magaalada ah. Saddex, saad la wada socotiinba, waxaan dagaal la galnay maandooriyihii ubadkii aan dhalnay ee soo koraayey ee gabdho leh ee wiilo leh maskaxdoodii lagu fasahaadiyey ee lagu baabi'iyey ee mustaqbalkooda lagu dilaayo. Ayaguna aad is leedahay gabadhaada iskoolay kuu aaday, gabadhaada caawa waxay soo aaday duruus daraasay aaday oo waxbay soo akhrisanaysaa, gabadhaada meel hebelay kuu aaday, laakiin inta la baadeeyo la dhumiyo maaragtay meelo aan munaasab ahayn la geynayo ama lala tegaayo, taasna kadibna daroogo la siinayo, iyadana culays ayay nagu noqotay. Iyadaasna waxaan qaadanaa go'aan ah qolo oo daroogada maaragta la marka waxaan rabaa waa iska sii wadaa. Waxaan la galnay daroogadina dagaal aan la galnay. Dagaalkaas aan la galnana waxaan ugu danaynaynaa dadkayna ayaan ugu danaynaynaa. Shalaa ugu dambaysay waxaan gubnay intaasoo jawaan oo xashiish ah, intaasoo calaq ah, intaasoo khamro ah ayaan gubnay shala galab. Saad arkayseen, maalin kastana waxaan kula jirnaa dagaal. Dagaalkaasi Soomaalidu waxay tidhaahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo, gacanna kaligeed ma saxbiso. Haddii aan iskaashanno oo meesha daroogada lagu gado, midka daroogada iibiyo, midka daroogada luuqa la galo, midka ka ganacsanayo, waxaasoo dhan haddaan soo sheegno, ayadana waxa waaye waa laga guulaysanayaa. Degmada Xamar Jajab weliba godadaa ku yaalla, godad ay ku dhuuntaana ku yaalla kuwa daraagiska isticmaalo iyo kuwa daroogada ka faa'iidaystaba. Waxaan rabnaa in layska soo qabto. Intaas haddii ay noo suuro gasho, waxaan noqonaynaa dad horuu socdo. Saad la wada socotiinba, waxaan bilownay dib u dhiskii waddooyinka. Dalkaaga ku dhiso $1 markaan leenahay, waxaa mas-uul nooga ah annaga haddaan nahay maamul gobolka Banaadir. Dalkaaga ku dhiso $1 gabdhaha nooga mas-uula. Maxaa yeelay waa awood ay cid walba ay awoodo. Gabadha waxaan rabnaa markay suuqa odooga u aado, ay ilmaha suuqa u aado, markay yaanyada iyo xoogaa qudaarta iyo bariiska iyo wax soo gado, inay halka doolaray sanduuqa ay akoonka ku diraysana inay xisaabta ku darsato. Maxaa yeele wax ka dhimi maayo, waa waxaan wada awoodno. Markaan wax dhisanay hadda jidkan Ansalooti la yidhaahdo oo buundooyinka hoos maro, markii aan dhisnay oo aan maalin laweed ninkii dhisay aan ku qabsannay, waxyaabahooduna waxaa ka mid ahaa biyaa lagu soo furaa maalin kasto. Marka Xamar Jajabey dalacadaad saarantihiin, jidka Ansalootina waa god, biyo kasta xaggaasay isugu tegayaan, ciid iyo biyo hadday isugu tagaana laamigu waa go'ayaa. Waxaan rabnaa degmada Xamar Jajab iyadana inay ka foojignaato arrintaas ayada ah, ay mar walba ka taxadirto. Maxaa yeelay waddadii aan wadalaynoo wada dhisannay yaysan naga halaabin. Waxaan rabaa degmada Xamar Jajab hadda jidkaas inaan dib u dhisnaan rabnaa. Waxaan rabnaa qaybteeda inay qaadato, annaguna aan qaybtayna qaadano.
Aan wax isku darsanno, aan wax dhisanno, haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas markaan ka gudbo, hay-adihii amniga, gabadhii saldhiga madaxda ka eeda Raxmo Raxmadheeri, qaybta weliga caddee iyo hay-adaha amniga guud ahaan, nabad sugidda iyo booliiska iyo cid kastoo ka shaqaysaba iyo boliis militaarada magaaladan caasimadda amnigeeda sugto, ayagana waa u mahad celinaynaa mar kasto. Shahaadooyin ayaa jira laleeyahay, qaybi doonaa marka aan wax wada qabsanno. Maxamuud Dheero runtii abaabulka iyo waxaasoo dhan maaragtay oday u ah, hadday wuxuu halkan ka soo jeediyey, meelo ayuu codsaday, fadhiyaan isugu imaanaynaa, waana iswarsanaynaa. Wixii aan idinla qaban karnana ma idinka hakala doono, waa idinla qabanaynaa. Waa mahadsantihiin. Degmada ilbaxnimadeeda Xamarjajab xadaaray leedahoo xuduntay ku taallaa, xariir waa ka qaalisan tahay, Xamaray ifisaa bugsidana. Maxaa yeelay baadi bambayday la yimideen caawa, degmo la timida ma jirto caawa iga ka hor. Marka nuuriyayaashii beledka weya baada bambayda saad la wada socotiinba, hal mar hadday baashu isku dhiftaan dadka dhan jiriiciyaa ka kacaysa. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa shirkayna waa noo xiran yahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.